Dhicisku inta birta loo soo sidaba ma sugi kara baa la yidhi. Soomaalidu hore ayay aad uga maahmaahday xigmadda iyo waayo tusaale waxa la istusaalaynayo iyo wax isu sheegidda. Kolkaa waxaa jira cid kolkaa hawsha iyo dhibta u adkaysan karta iyo cid aan ka taag lahayn. Kolkaa dhiciskii ilmihii xooluhu geelu wuu cabaad dheerayn jiray, oo cabaaddeeraha neefkan la yidhaaho waa neefaa dhammayshaha inoo dhashay. Waxaa laga yaabaa hala gowracaa haddii la idhaha inta muddada loo soo jidaba inay ka dhacmaato baktiyo. Maanta abaaraa dhacay, oodalulul baa dhacay, gaajaa dhacday, haraad baa dhacay. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo, kuwaasi waxay u baahan yihiin in loo gurmado. Waa ogeydeen dowladdii ama arkayseen siday ugu gurmanayeen, waa arkayseen dadweynaha siday isu xil saareen ee ay ganacsata iyo cid kaleba ugu gurmanayeen. Haddaba waxaa jira dadka caynkaasaa jilicsan dad ku sii joogsanaya. Waa kuwee? Waa kuwa xoolihii oo xumaaday oo aan laba iibsanayn oon intaan lahayn ayaa baabuur laga soo buuxinaya. Dad halkan sayradda jooga oo sayradaha jooga ayaa marka gaadhigu issoo taago qori dheer oo ay calaamad mariyeen ayay marinayaan neefkii oo gaadhigii saaran. Neefka ay calaamadisay gabadhaasi cidima baayici karto kale, cid kalena ma taaban karto. Ragguna waa la midoo qaar baa sidaa samaynaya oo xadhigu ku xidhanayo neefka ay xadhiga ku xidheen aan cid kale taaban karin. Carruur baktiyaysa oo un intaasoo cisho wax cunin oon intaasoo cisho biyo cabbin ayaa loogu soo lala gaadhayay neefkan oo gurmad buu ahaa. Itaalba ma haya xoolihiina oo hilib ma laha iyo wixii la siisan jiray hore ma jiraan. Suuqiina waa aragteen. Kolkaa neefkii haddii lagaba xidho ninkii ama qofkii watay oo laga baayici waayo, qofkii baayica lala dagaalamo oo qof sayradda joogaa iska xidho, balka warrama. Miyaanu ahayn qofkii dhiciska ahaa oo uu ku sii joogsaday? Miyaanay ahayn? Dee dadka walaal waxa Soomaalidu tiraahayoo kale, tolkaa taagtaa looguma taliyo. Dadkaa maanta miyiga ka imanaya in lagu joogsado uma baahna, in xoolahooda sidaa loo xidhaalaystana uma baahna. Gaadhigu meesha ka soo saaray wuxuu doonaya inuu caawaba noqdo wixii uu helo la gaadho reerkii. Haddii habeen iyo inta maalmo dhan waktiga la dhaafiyo waa dhibaato, waa cuqubo inugu dhacaysa, waa cuqubo dowladda hoose bilayskeedu inay gaadh ka qabtaan oo ay arrintaa wax ka qabtaana. Waa bilayska guud arrin ay wax ka qabtaan, arrintaa waa inay wax ka qabtaan. Tallaabo cad waa in laga qaadaa. Dadkaasi maanta uma baahna in lagu sii joogsado, in la kaalmeeyaa buu u baahan yahay. Neefka qofkii ka iibsanaya markuu kala soo tago baabuurka inuu deg deg wixii uu qasanayo ugu dhiibaa buu u baahan yahay. Waar miyay wanaagsantahay in la isku sii joogsadaa oo ninka halkaasoo kale laga dado xadaarad iyo xarfad, oo neefka nin qofka halkaa la soo maray xoolaha caynkaasa in lagu xanibaamiyey ka miyay wanaagsantay? Waa in dowladdu indho dheer u lahaataa dadka caynkaasa oo neefka qofka wata ilaa uu kala soo dego neefka gaariga aan cidi ugu iman oo ikhtiyaar u lahaadaa neefkiisa. Barnaamijkeena murtada maantana halkaa haynoo joogo. Dhicisku inta birta loo soo jidaba uma sugi kara baa la yidhi.